Cabdiraxmaan Ciro waa hoggaamiye calool fayow oo aan ciil qab lahayn. Hadallada madaxda Kulmiye ku hadlayaan ee ah cadowga gudaha, huwanta, waa ceeb. Waxay muujinaysaa inay Kulmiye ka soo hadhay cay iyo calo. Halkaa waa ka arkaysa wixii qoor ka hadashay. Waar ma qoys quray ahaayeen? Ma laba qoys bay ahaayeen? Hadday qabaa'il iskaashanayaan madashani tahay, salaadiin iyo cuqaal badan baa halkan isku dhundhunkan lahayd, gacmaana isku qaadi lahayd. Arrintu maanta ma aha reero la kala dooranayo, reer Qurac iyo reer Qansax iyo reer Galool aynu kala dooranayno. War hoggaamiyaal baynu kala dooranaynaa. Muuse Biixi Cabdi waynu soo tijaabinay. Kulmiyaha saarufka badan ee saaka inoo taliyaa, waaryaala sadiya samo kuma laabna. Maanta waa maalin aynu seeska u dhigayno isbahaysi siyaasadeed oo ka dhaxayn doona urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Waddani. Isbahaysigani wuxuu soo maray jid dheer, wuxuu ka soo gudbay caqabado badan. Ilaa hal sano ayuu cimrigiisu jiraa, marba meeluu soo mareeyey. Anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa mudanayaashii isbahaysiga mucaaradkaa ee barbilowga iyo seeska u dhigay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mudanayaal iyo marwooye, Kaah iyo Waddani isku biiri maayaan ee way iskaashanayaan, iyagoo madax bannaan si waafaqsan xeerarka iyo shuruucda dalka. Kaah iyo Waddani labaduba waxay ka qayb gelayaan tartanka doorashada xisbiyada, waxaana aan rajaynayaa in Ilaahay idinkii ay labaduba xisbi qaran u soo gudbaan. Sida ku cad heshiiskeenna, Kaah iyo Waddani waxay wada dhisayaan musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharax iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Heshiiskani waa mid leh hilin cad, hadaf cad, halbeeg cad iyo hadal cad. Maaha mid uu ku jiro humaag iyo madmadow. Mudanayaal iyo marwooye, Somaliland maanta waxay maraysaa marxalad adag oo halis ah. Muddaxileedkii labaad ee xisbiga Kulmiye lama mahadin. Halkudhiggii Kulmiye ee ahaa horaa loo soconayaa iyo berrito iyo berrito iyo berri maanta ka iyo maanta berri ka fiican wuxuu ku noqday humaag beena iyo halbacaad lagu lisay. Midnimadii iyo wadajirkii ummadda ayaa murkacatay. Waxaa ballaadhatay oo cirka isku shareertay baahidii, busaaraddii, shaqola'aantii. Waxaa baaba'ay kumanyaal ganacsiya oo ay dad muwaadiniin ahi nolol maalmeedkooda ku maarayn jireen. Waxaa qaadhay qabkii iyo quruxdii aynu dunida ku lahayn. Waxaa dakharro waaweyni gaadheen tiirarkii udub dhexaadka u ahaa qarankeenna oo ahaa saddex qodob: nabad. Adduunka kamaynaan cilmi badnayn, kamaynaan caqli badnayn, ugumaynaan qanisanayn, ugumaynaan cuud badnayn, laakiin adduunka waxaa laynaga majeeran jiray cawabari nabadeed, taasoo aynu ku soo caanamaallay. Taasna muddadii xukuumaddani jirtay way duntay. Waa tiirka labaadee doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii dalkani caanka ku noqday ayaa la dibindaabiyeeyey oo taas soo gaadhay inaan la rumaysan karin Hadallada iyo ballanqaadyada madaxda xisbiga Kulmiye ee arrimaha ku saabsan. Siyaasadda xisbiga Kulmiye waxay noqotay mid salka ku haysa xin iyo xafiiltan iyo xaasidnimo iyo wixii la mid. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: talo waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Sidaa darteed, ujeeddada ugu weyn ee isbahaysigani aynu u samaynaynaa waa inaynu qarankeenni badbaadinno, waa inaynu qarankeenna dabaqabatayno. Tabaalaha maanta ina haysta xal uma aha tiiraanyo iyo tawaawac, laakiin tabaalaha ina haysta waxaa xal u noqon kara talasan, hoggaamin toosan iyo isbeddel toolmoon oo togan oo aynu taabagelinno. Xukuumadda maanta inoo talisaa waxay ku sifowday siyaasad saboolah, hoggaamin saboolah, maamul saboolah, habdhaqan saboolah, sumcad sabool ah. Intaas oo wada saboola, miyaynu qaadi karnaa intaasoo wada saboolnimo? Ma qaadi karno waxaasoo saboolnimoah. Qarankani ma qaadi karo waxaasoo saboolnimoah. Waxaan leeyahay, siyaasad saboola iyo hoggaamin saboola saboolnimo lagagama sabato baxo, lagagama sabato baxo saboolnimo. Ummad waxay ummadi ku tanaadaa talasan iyo hoggaamin toosan ayay ummadi ku tanaadaa. Ummadi waxay ku tanaadaa tala wadaag. Nin walowba hadalkaaga sumad ku dhiga baa la yidhi. Waxaan leeyahay, Kulmiyaha saarufka badan ee saaka inoo taliyaa, waryaadha sad iyo samo, waaryaadha sad iyo samo kuma laabna. Waxaan kaloo leeyahay, intayadii la safnay 2017-kiina, waryaadha sawd iyo sacab kuma laabna. War miyay nagu laaban yihiin? Bal horta inteennii raacday, inta halka fadhida iyo intay dhegaysanaysaba, sawd iyo sacab kuma laabna. Kulmiye waa xero, waa gorof laga waa waxa weeye waa hal dhaqanyaa. Dhinaca kale aan kaftamee, ilayn qaanna waa laysu qabsadaa. Waryaada hadda qaantana waa laysu qabsadaa. Ilmaadeeradayadii aan uliya diirkeeda ahayn abaal nooguma hadhin, abtiyaashayna aarsi nooguma hadhin. Wareerayga aadu garalla waa loo islaam, waryaada garalla waa loo islaam. Ilmaadeeradayadii aan uliya diirkeeda ahayn, aanu isjeclayn, abaal nooguma hadhin, abtiyaashayna aarsi nooguma hadhin. Arrintu maanta ma aha reero la kala dooranayo, reer Qurac iyo reer Qansax iyo reer Galool aynu kala dooranayno. War hoggaamiyaal baynu kala dooranaynaa. Muuse Biixi Cabdi waynu soo tijaabinay, 5 sanuu ina maamulayey, laba amaahana wuu ku darsaday, waynu aragnaa. Maanta xalka iyo dantu waxay ku jirtaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cabdi Tooro ayay danta qarankeedu ku jirtaa. Isbahaysigani ma aha beelo u heshiinaya beelo kale, xaasha lilaahi. Waa xisbi qaran iyo urur qaran oo siyaasiyiin iyo qoor badani ku jirto oo Somaliland oo dhan ka kooban oo iskaashanaya. Halkaa waa ka arkaysa wixii qoor ka hadashay. Waar ma qoys quray ahaayeen? Ma laba qoys bay ahaayeen? Hadday qabaa'il iskaashanayaan madashani tahay, salaadiin iyo cuqaal badan baa halkan isku dhundhunkan lahayd, gacmahana isku qaadi lahayd. Waxaynu leenahay, waar isbahaysigani qarankuu midaynayaa. U kala faalin mayno ummaddeenna, waynu isugu faalinaynaa. Waxaynu u baahannay isbeddel. Waxaynu horseed u noqonaynaa isbahaysiga Kaah iyo Waddani. Had iyo habeen waxay u xusulduuban yihiin una xusulduubnaan doonaan ilaalinta danta guud, adkaynta midnimada iyo wadajirka ummadda, Difaaca dalka iyo dadka. War qaranka ragga halkan aniga iyo hoggaamiyaasha kale ee ila midkaa ee goobtan ku sugani ma aha rag loo tuhmo inay qarankan hagagdaamaynayaan. Xaashaa lilaahi. Waxaan nahay qaranka raggu soo shaqeeyey, maalmo badan ku leh. Ma nihin rag looga baqayo, ma nihin. Waa gef iyo ceeb hadallada madaxda Kulmiye ku hadlayaan ee ah cadowga gudaha, huwanta iyo wixii la mid. Waa ceeb. Waxay muujinaysaa sida Kulmiye u madhan yahay. Waxay muujinaysaa siduu ugu ceeboobay taladii qaranka. Waxay muujinaysaa inay Kulmiye ka soo hadhay cay iyo cadho, cay iyo cadho. Waar inagu wax caayi mayno. Kulmiye maanta laga eegi maayo aflagaadiyo eedayne, waxaa laga eegayaa ammaanaday hayeen inay ka xisaabtamaan ayaa laga eegayaa. Markaynu intayn nidhaahnana way xanaaqayaan, way xanaaqayaan, ilaa waxay galeen ayay ogyihiin. Dhibaatada aynu ku jirno dowladdii dhalisay waxaan leeyahay ma xallin karto dhibaatada maanta jirta. Nacabkeenna iyo nasteexeennu ma aha hadba cidda uu Madaxweyne Muuse Biixi ay neeftiisu oggolaato ama uu naco. Saaxiibtinimada Somaliland laguma sargan karo salfudayd iyo sanifaad subaxda cayn joogta oo ay siidhiga u hayso koox yari. Ina bari maayaan kooxdaa yari cadowgeenna iyo nacab iyo naseexeenna. Cadowgeenna waynu naqaanaa, naseexeennana waynu naqaanaa. Nacabkeennu waa nacabka Somaliland, naseexeennuna waa naseexa Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibbada Somaliland ka caawiya dibudhiska, nabadgelyada, doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Waxaan leeyahay dalalka dariskeenna iyo kuwa kale dunida, mid waliba halka uu inoo soo joogsado ayaynu u joogsanaynaa. Mid waliba halkuu inoo joogsado ayaynu u joogsanaynaa. Waxaynu nahay bulsho abaalka taqaana, bulsho goba baynu nahay. Isbahaysigani ummadduu midaynayaa. Isbahaysigani ummadduu midaynayaa. Wuxuu dhisayaa Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali. Cabdiraxmaan Ciro waa hoggaamiye calool fayow oo aan ciil qab lahayn. Ka fili maayo aargoosi iyo ujun. Ummaddan inuu mideeyo baynu ka filaynaa. Heshiiska aynu la galayna waxa weeye Ilaahay hortii inuu ummaddan mideeyo, inuu ummaddan horumariyo, isaga iyo kaaliyihiisu. Waynu u ducaynaynaa, waynu dooranaynaa. Xilkuse isaguu saaranya, Ilaahay hortii isaguu saaranya. Ummaddani way soo daashay. Qolada Kulmiye ee aniga iyo inadeerkay Xirsi isku kaayo xoqaysa, waxaan leeyahay war halkaa waxba idinkuma jiraan, halkaa waxba idinkuma jiraan. Aniga iyo Xirsi maanta waannu iskaga kii dhownahay, waannu iskaga kii dhownahay. Dheesha siyaasadda ee aynu ciyaaraynana dhinac baannu ka wada safannahay. Waar degalkiinna daadadka iyo dabaylaha ka moosa intaad meel kale hadal haysaan. Iska celiya goolasha badan ee aanu idinku dhalin doono, goolasha badan. Aniga iyo Xirsi waxaanu nahay siyaasiyiin bisil oo ay u kala suntan tahay waxaanu wadaagnayo waxa noo kala soocan. Waxaanu nahay laba hoggaamiye oo hormood u kala ah, laba hurweynoo mid waliba hadhuubkiisu buuxin karo. Waxaan leeyahay reer Kulmiye, maanta waa lays hayaa. Waxaad haysaan baa la arki doonaa. Shalayto rag badan oo garbihiinna taagnaabaa idinka tegey. Saaxiibkay Muuse hadduu guulaysto oo si sharaf leh u guulaysto, waannu tanaasulaynaa, waa hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa. Waa dhaqanka dimuqraadiyadda. Laakiin waxaan leeyahay maanta saaxiibkay wuxuu idhi sagaal nin col maahee samaydaa iga cun. Saaxiibkay Muuse maanta samaydaa ka cun. Waxaa haysa ciidan yari iyo cudud yari iyo ciidan xumaa haysa.
Riyo hadday dib leeyihiin dabadooda ay ku qarin lahaayeen. Bal car waa kuwaase maanta waxa u tareen aflagaaday uga adagiina, bal waxa u tareen.